Xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga Wadani, siyaasi Rashiid Macalin, oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco, khasaarihii isugu jiray dhimashadii dhaawaca ee soo gaadhay dibadbaxayaashii maanta ka qayb qaadanayay mudaharaadadii ka dhacay gobollada Somaliland. Geesta kale, siyaasi Rashiid Macalin waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeysay arrimahaasi kala duwan.
Waa ogoodeen, anagu waxaanu ku ballan qaadnay inaanu qabanno mudaharaad salmi ah. Ballankayagiina sidii buu ahaa, kamanaan bixin. Laakiin waxaad mooddaa ciidamada, waan u mahadnaqaya iyaga, laakiin waxaad mooddaa amar xagga sare kaga yimi inay wixii ay samaynayeen iyo dadkay leynayeen ku laayeen. Waayo, markii Burcay ka bilaabantay mudaharaadkii salmiga ahaa, ciidamada waana berber socdeen, si caadiyay ahaayeen. Laakiin markii dambe amar xagga sare ka yimi u yimi, markaasay rabshaduhu bilaabmeen. Ilaa iyo iminka intayna soo gaadhay Marood Jeex, Hargeysa, dhimashadu 3 baa naloo sheegayaa, dhaawacu dhowr iyo 30 baa naloo sheegayaa. Waa intaan wararka aan hayno. Burco dhaawacu waa 41, dhimashadu intaan weli hayno waa hal, laakiin inta serious-kaa badan. Waayo, waxaa jirta ciidamadoo dad eryanaya ayaa meherad dad leeyahay ay galeen intii labadii gaadhi isku dhaceen. Qofkii meheraddaa lahaana aad buu serious xaalkiisu yahay, conditionkiisu. Ceergaa waxaa naloo sheegayaa dhimashada qof baa naloo sheegayaa, dhaawaca 12 baa naloo sheegayaa. Waxaan haddaba dadka u caddaynaya ummadda, waa ogeydeen intii process aanu marnay iyo diidday diideen. Waxaad moodaa inuu ku talagalay ninka meesha haysta ina bixi leedaa inaan dad iyo cidna dalku aanu ka dambayn oo tale uu gaaray ay tahay. Waayo, dee wuxuu u diidayay tanu doonayay. Laakiin ha ogaadeen ina Kaahin waa maqlaysan xalay wuxuu ku hadlayay ee lahaa ciidamo Xamar ka yimi oo Soomaaliweya oo cirab masruufaa noo soo yimi. Markaad askarta iyo micnahooda eegto, dhacdooyinkii horena xasuusato, waxay kuu caddaynaysaa in dadkan inay laayaan oo xasuuqaan ay ku talagaleen. Waxaad aragtaa inay say ummadda loo laynayo ee arxandarrada ah. Waad aragtaan waddanka waxa ka dhacay. Kumay talagelin nimankan inay ciidi ka dambayso. Laakiin waxaan u sheegayaa dictatoriintii ka weyneed bainay tagtay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalka waxaynu soo marray waa ogtihiin. Mana aha dhowr ninoo Kulmiye inay maanta ummadda halkaa dhigaan, halkaana gaadhsiiyaan. Waxaan leeyahay, waa dadka dhibta doonaya ee dhibta wada ee ummadda xasuuqaya waa la si ken celinaya. Waxa weeye, guushuna waxay raacaysaa dadka muwaadiniinta ah ee nabadoonka ah. Waa nimanka iyadoo marxaladda lagu jira ay og tihiin, ee ay og tihiin sixirbararka haysta, abaaraha haysta, u quuray dadkoodii inay xabada nool la dhacaan. Maalintii hore ay dafirayeen, waxay lahaayeen xabado nool may ahayn, damage waxbay ahayd. Laakiin dhakhtarraha hadda ka saaray maalinta horeba dadka markay caynkaa lahaayeen. Waxaan leeyahay, fariintan u dirayaa ina bixi waxay tahay, haddaad is leedahay dalkan iyo dadkan waxbay ka hadhi maayaan, way ka hadhayaan, khasaaruna adunbuu kugu dhacayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, wartashada oo maanta dalkayaan laba nin rogin ama saddex nin rogin oo inagoo daawanayna. Halkan waxaan ugu dirayaa iyana nimanka baarlamaanka ah iyo guurtiisaan u dirayaa, ma aha inaad daawadayaal ka noqosaan waxa dalka ka soconaya. Baarlamaanku idinkaa sharci dejintiya, guurtida waxaan leeyahay inaad daawadayaal ka noqotaan maaha. Saleebaanna waxaan leeyahay, Saleebaanna haddaad ku tashatay inaad daawasho ka noqoto, taariikhdaasi ka hadhi mayso. Waxaan leeyahay, war shacaba waa aragtaan siday wax u soconayaan. Waxaan leeyahay, dalka iyo dadkaba waa inaynu badbaadinaa.
Ugu dambeyna waxa uu siyaasi Rashiid Macalin sheegay inay xisbiyada mucaaradka Somaliland sii wadi doonaan mudaharaadada salmiga.
Annaguna joogsan maayo, mudaharaadkaygu wuu soconayaa ilaa ay ku soo noqonayaan sharciga, waana haddii Ilaahay ka dhigana continue buu noqonayaa. Waan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay mudaharaadka, waan tacsiyeynayaa intii dhibatay, Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay. Inta dhaawacsadayna waxaan leeyahay, Ilaahay ha booga dhigayo. Mudaharaadkuna waa soconayaa, xorriyadduna waa bilaabantay. Dictator dambe ummaddan u talinayaana ma jirto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.